Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkeena. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegantahay 8-da bisha 8-da sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo xayiraad rasmi ah kusoo rogay Ra-iisul Wasaare Roble iyo qeybaha kale hay-adaha dowladda. Shan qodob oo sabab kaga dhigay Farmaajo in xayiraada uu kusoo rogo Ra-iisul Wasaare Roble. Haddaba muxuu yahay ujeedka qarsoon ee ra-iisul wasaaruhu xayiraadan ugu soo rogay Farmaajo iyo xogihii ugu dambeeyey? Sidoo kale waxaan eegi doonaa khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhexgalay Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Maxayse madaxdu isku haystaan? Waa maxayse sababta qasabtay in Farmaajo xayiraada uu kusoo rogo ra-iisul wasaarihiisa oo hadda kalsooni iyo saaxiibtinimo weyn ee ka dhexaysay? Xogihii ugu dambeeyey khilaafka labada mas-uul ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Amarka ama xayiraada lagu soo rogay Ra-iisul Wasaare Roble ama lagu beegsadaba, waa maxay ujeedka qarsoodiga arrintaasi ka dambeeya? Maxaase ka jira in labada mas-uul ay isku khilaafeen imaanshaha maanta Muqdisho ay imaaneyso haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ah ee wadankaasi Kenya? Intiinii shalay warbixintiini aan baahinaba qayb ka aheeday xogihii ugu dambeeyey khilaafka madaxda qaranka ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qaybka Jarnaal Biixi, taliyaha ciidanka lugta, wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaarijin rabay. Haddaba sida uu ugu badbaaday taliyaha ciidanka lugta iskudayga dil iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconayay gobolkaasi Mudug ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona, saaxiib yaal, maxaa xalay ka dhacay Dhuuso Mareeb, wararkii ugu dambeeyey magaaladaas iyo sidoo kale xog rasmi oo hele janaalkan ogaanay in Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Ciid ku-xigeenkiisa ay isku khilaafeen kuraasta aqalka sare. Khilaafka culus ee soo kala dhexgalay Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey xaalada Dhuusamareeb, khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo macluumaadyo kaa qarsoon oo xalintaasi ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay halka ay wax marayaan baahinta ololaha doorashada iyo weliba sidoo kale musharaxiin badan oo ku qulqulaya magaalooyinka Garowe, Dhuusamareeb, liiska musharaxiinta aqalka sare oo weli aysan soo gudbin maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaan soo qaadan doonaa, wararkeena qayb ka noqon doona. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaase Madaxweyne Farmaajo ayaa xayiraad kusoo rogay Ra-iisul Wasaare Roble iyo hay-adaha kale ee dowladda xilli khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Shan qodob oo muhiim u ah xayiraadan ayaa markan idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray dikreeto lagu shaaciyey in asaga uu gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ay ka saaran ilaalinta hantida qaranka, madax banaanida dhuleed iyo weliba xeerka xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladda aysan geli karin heshiis isafgarad ah oo wadamada dariska laha Soomaaliya iyo guud ahaanba heshiis caalami ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wax kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga aysan wasiirada uu ku jiro ra-iisul wasaaruhu wax heshiisa uu la geli karin. Amarka kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid kadib markii heshiis hoose Ra-iisul Wasaare Roble uu la galay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, xilli maantana Muqdisho ay imaaneyso wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo Muqdisho lagu saxiixi lahaa heshiiska qarsoodiga ay wadagaleen Ra-iisul Wasaare Roble Uhuru Kenyatta, kaasoo qaarkood nuqul ka mid heshiiskaas aan ogaanay oo qeyb ka ahaa in dib loo soo celiyay xiriirka saaxiibtinimo Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsiga oo dib loo fasaxo qaadka Kenya. Suuqa ugu weyn ee qaadka ee Kenya ayaa xayiraad la geliyey tan iyo inta uu xumaaday xiriirka, waxaana la sheegay in heshiiskan uu qeyb ka ah in dib loo fasaxo xiriirka Kenya, sidoo kalena dib loo fasaxo qaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sheegay in isagoo ka duulaya in heshiiska qarsoodiga ay maanta Muqdisho lagu saxiixi lahaa ayna wada saxiixi lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, goobjoogna ku noqon lahaa Ra-iisul Wasaare Roble, isagoo ka duulaya ayaa la ogaaday inuu soo saaray xeer madaxweynuhu ku joojiyey dhammaanba in heshiisyo aan la geli karin, lala joojiyey in wax heshiis aysan geli karin wasaaradaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha.
Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo uu gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka, madax banaanida dalkeena, ayuu xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladda aysan geli karin heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed, habsami socodka hanaanka doorashooyinka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta, qiimeynta heshiiska is-afgaradka dalkeena uu galayo iyo dalalka kaleba iyo hay-adaha kale iyo shirkadaha caalamiga ah, ayuu madaxweynuhu ku joojiyey xeer kadib markii la hakiyey. Waxaa xeerka madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib in heshiiska hay-adaha dowladda Soomaaliya ama xukuumadaba aysan geli karin wax heshiisa hay-ado caalami ah ama shirkado ama dowlado. Waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee magaca dowladda federaalka ah inaysan geli karin wax is-afgarad oo heshiis mustaqbal ah oo Soomaaliya ah. Saddex, waxaa la joojiyey heshiis ama is-afgarad dhanka ganacsiga oo aan lala geli karin dowlado shisheeye ama dowladaha dariskalaha Soomaaliya. Afar, sida ku cad war-saxaafeedka kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka 19-kii Janaayo 2018-kii oo qeexaya inaan la bixi karin hantida danta guud lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan hantida qaranka ayaa lagu xusay. Shan, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu farayaa dhammaanba hay-adaha dowladda in la ilaaliyo sharafka qarannimeed horumarineed ee dalkeena oo aan wax heshiis qarsoodi ah la gelin. Dhammaan qodobadan ayaa ku qotoma wax taabanaya ra-iisul wasaare Roble xilli maanta qorshuu yahay in Muqdisho ay timaado haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah Soomaaliya, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, oo heshiis qarsoodi ay la geli leeda xukuumadda, kaas oo dhigaya in dib loo fasaxo qaadka iyo waxyaabo badan. Haddaba Farmaajo oo ka xanaaqsan heshiiskaas uusan waxba tashi ku lahayn ayaa la sheegay in xalay amarkan uu soo saaray. Haddaba faahfaahinta heshiiskaas iyo weliba qorshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya maanta Muqdisho ku imaanaysa intaanan eegin, marka hore agaasimaha madaxtooyada qeybta warfaafinta ayaa akrinaya dikreetada kasoo baxday madaxweynaha ayaan markan idiin soo gudbin doonaa.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah, ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay. Waad mahadsantihiin.
Waagaag Cabdirashiid Khaliif ayuu ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Haddaba dhinaca kale, saaxiib yar, aan isdul istaagno markan amarkii xalay kasoo baxay Farmaajo. Ma waxaa lagu beegsanaya ra-iisul wasaare Roble? Muxuu yahay khilaafka Farmaajo Roble soo kala dhex galay? Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay amarkii xalay kasoo baxay madaxweyne Farmaajo ee lagu sheegay in hay'adaha dowladda oo ay ku jirto xukuumadda laga reebay inaysan geli karin heshiisyo caalami ah xilli doorasho la gudagalay. Waxaa xeerka Farmaajo si gaara loogu sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay'adaha kale dowladda inaysan geli karin heshiis is-afgarada ama wadahadallo saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka Soomaaliya. Madax banaanida qaranka ee dalkeena dhuleed iyo weliba midda sharafeed ee dalkeena waxa uu ka reebayaa in heshiisyo caalami ah xukuumaddu waqtigan aysan geli karin, sida ku xusan qoraalka. Waxaa durbo soo baxay warar sheegaya in amarka lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo looga hor istaagayo heshiis ganacsi oo la rabay inuu la galo dowladda Kenya oo xiriirka labada wadan lasoo hagaajiyo, xilli xukuumadda Nairobi iyo xukuumadda Muqdisho se heshiis isafgarada ay ku gaareen magaalada London, markaasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qayb galay shir ka dhacay London ee waxbarashada ay ku wada kulmeen asaga iyo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa soo saaray qoraal fasiraad badan uu ka bixiyey dikreetadii Farmaajo ee xalay, wuxuuna ku micnayey mid lagu beegsanaya ra-iisul wasaare. Mahad Salaad oo qoraalkani soo saaray arrintan waxa uu ku sheegay Farmaajo inuu isagu soo abaabulo wararka been abuurta la faafiyey, balse uu sheegay in qoraalka nuxurkiisu yahay mid lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Roble. Wararka qaar ayaa sheegay in Roble uu doonaya inuu dib u fasaxo qaadka Kenya ee horey u xanibtay xukuumadda, si qaadka dalkaasi Itoobiya loo joojiyo oo kan Kenya loo fasaxo. Laakiin qaadka Itoobiya ka yimaada inta badan waxaa bajetkaasi ama la sheegay contracta ganacsigaasi u xiran yahay ninka la dhashay madaxweyne Farmaajo walaalkiisa, oo la sheegay inuu soo qaatay qandaraaska qaadka Itoobiya in Soomaaliya la keeno. Haddii qaadka Kenya la fasaxo, waxaa suuqa ka baxaya kan Itoobiya oo dadka Soomaaliyeed aysan jeclayn oo hadda lagu qasbayo. Rooble ayaa bilihii tagay cadaadis xooggan saaraya ganacsatada hore ee u keeni jirtay qaadka, isagoo ka codsanayay in dib loo fasixi doono qaadkii hore oo ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya dib loo fasixi doono. Dhinaca kale, waxaa xusuus mudan in wareegtada xalay kasoo saaray Farmaajo ay xadidayso awoodaha hay-adda dowladda ay ku dalban karaan musharaxiinta mucaaradka iyo tan madaxda muddaxileedkoodu dhammaaday. Si kastaba, waxaa si weyn hadda la isku weydiinaya khilaafka labada hogaamiye soo kala dhex galay. Farmaajo iyo Roble ayaa u muuqda kuwo khilaaf weyn soo kala dhex galay oo markan u muuqda kuwa ku kala tegi doona siyaasadda marka loo eego. Maantase gelinka dambe ayaa la filayaa in Muqdisho ay soo gaarto wasiirka arrimaha dibadda Kenya, haddii safarkeeda is-horsaag lagu sameeyey, haddii ay timaado iyo haddii heshiiskaasi is-horsaag lagu sameeyo. Warkeena galabnimo ayaad ku daawo doontaan, saaxib yaal, macluumaadkan oo dhammaystiran iyo khilaafka Farmaajo iyo Rooble heerkuu gaarsiisaya. Goordha waxaan eegaynaa Dhuuso Mareeb iyo wixii xalay ka dhacay iyo khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Laakiin taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi wuxuu ka badbaaday isku day dil oo lagu qariji rabay. Wararka aan ka helina deegaanka Hareeri Dheere ee dhaca koonfurta gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya in qarax miino lagula egtay kolonyo gaadiid oo la socday taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Deegaanka Hareeri Dheere oo dhowaan waxaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana kolonyada qaraxa lagula beegsaday oo ah kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka lugta kuna sii jira deegaanka Qayra Cadde, asna dhowaan laga saaray maleeshiya kamid ah Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo kamid ah ciidanka xoogga dalka ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, sideed kale oo ay ku dhaawacmeen. Sidaa ay baahiyeen warbaahinta taageerta Al-Shabaab, waxay sheegeen mas-uuliyadda qaraxaasi in galabta ay la egteen kolonyo uu la socday Jenaraal Biixi oo si dirqiya uu kaga badbaaday. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka la yihahdo Qeycadde ayaa Taliil Biixi, balse uu ka badbaaday. Taliyaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanadaasi ka waday kormeero lagu xaqiijinaya amniga iyo goobaha kale Al-Shabaab ay joogaan. Deegaanadan ay ku kala goosh waa deegaanada ay ku kala gooshayeen ciidamada ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku aaseen, gaaraan deegaanka Hareeri Dheere iyo Qeyra Cadde oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo Al-Shabaab laga saaray toddobaadkan. Waxaana Al-Shabaab lasoo sheegay in halkaasi qaraxyo iyo miinooyin culculus ay ku aaseen. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ayaan markaan, saaxiibyaal, isdul istaagi doonaa.
Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Ciid ayaa la sheegay in khilaafkii ugu xumaa uu soo kala dhex galay inay isku qabteen kursi ka mid a aqalka sare. Xaaladda Dhuusamareeb ayaa marba marka ka dambeysa weji hor la yeelanaysa, xiisada Dhuusamareeb ayaana sii xoogeysanaysa. Sidan xogta uu ka helay janaalkeena Sirta, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoog leh oo salka ku haya kursi ka mid ah aqalka sare. Kursigan ayaa ah midda hadda Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex uu ku fadhiyo, kaas oo laga soo doortay magaalada Cabudwaaq oo deegaan doorashadiisa ay tahay ayna degto beesha Mariixaan, waxaana loolankan ku saabsan yahay musharaxa lala rabo kursigan. Cali Daahir Ciid ayaa isaga doonayay shakhsi uu wato, halka Qoorqoor uu rabo shakhsi Farmaajo uu kasoo diray madaxtooyada uu rabo in kursigaas uu siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa la sheegay inuu doonayay in kursigaas lagala tashto, halka Qoorqoorna uu doonaya in kursigaas oo ku qoro qof ay wadato Villa Soomaaliya, garan Farmaajo uu soo diray inay qaraabo yihiin. Wararka ayaa sheegaya in si gaara Cali Ciid uu u doonaya in kursigaas sanadkan ay qaadato jufada asaga uu kasoo jeeday Mariixaan, garan lafta asaga uu kasii yahay, wuxuuna rabaa gabar ay walaalo yihiin, gabar asaga ay walaalo yihiin oo lagu magacaabo Fardooso Ciid in xilkaasi la siiyo. Ma cadda cidda Villa Soomaaliya ay la rabto kursigaas, hase yeeshe waxaa jira warar sheegaya in labada dhinac ay ka siman yihiin jufada hadda ku fadhisa kursiga in lagu wareejiyo lana siiyo jufada Cali Ciid, balse waxaa la isku haystaa shakhsiga la siin lahaa. Farmaajo iyo Cali Ciid labaduba waxay iska siman in jufada madaxweyne ku-xigeenka la siiyo kursiga, laakiin waxay mushkiladu ka taagan tahay shakhsiga qaadanaya. Cali Ciid waxaa la sheegay inuu u rabo walaashiisa, halka Farmaajona u rabo mid ay ilma adeer yihiin oo isla jufadaasi kasoo jeedaan. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ah senatarka 4-tii sana uu soo dhaafay ee ku fadhiyay kursigan ayaa wararku sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso in laga wareejiyo Goonjeex oon xil aan la siinin. Qoorqoor ayaa awood buuxa u leh cidda uu kusoo saaray liiska musharaxiinta, mana cadda inuu Cali Ciid uu siin doono iyo inuu ka hiilin doono. Khilaafka labadan mas-uul ayaa aada u weyn. Villa Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay kulamo la isku gabaldhacsaday. Dhammaantoodba kulamadii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa wax natiijo aysan kasoo bixin. Weli waa la isku jahwareersan yahay, ma jirto wax liisa ilaa hadda soo baxay aqalka sare ah. Waqtiga loo qabtay 48 saaca ayaa maanta un ku eg. Haddii aysan ilaa galabta lasoo saaray liiska, waxaa laga yaabaa in mar kale dib u dhac uu soo wajaho jadwalka doorashada aqalka sare. Puntland, Galmudug, Hirshabelle weli maysan ka bilaaban aqalka sare, xitaa liiska ayaa weli khilaafku ka taagan yahay. Lama hubo sida uu u maareyn doono ra-iisul wasaare Roble. Haddaba warkeena galabnimo ayaa naga xasuusina wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb waxaa kasoo kordha haddii liiskan la shaaciyay waqtiga loo qabtay xubnahaas oo maanta ku eg 8-da duhurnimo iyaynu ku egyahay. Haddii ay liiska shaaciyaan iyo wixii soo kordha xaaladahaas, warkiina galabnimo ayaad ku daawan doontaan, saaxiib yaal. Nabadgelyo.